Aadaa u mahadsantihiin dhalinyarada. Doctoorku wuxuu rabaa luqadii Soomaaliga waxoogaa lahajooyinka lagu kala duwan yahay inuu kulli meesha ka wada sheego. Baryahan Soomaalida waxaa ku badatay looma dhammee, in meesha looma dhammad uu ka saaro, may maxaa tiri, waa lagu wada hadlay, meesha inay ka soo baxdu rabaa. Marka dardaaranka haddaan ku jeediyo af Maay-Maay, maahmaah waxaa dhahay jirta dhahaysa, wiil baa safar wuxuu la gelayay odayaalka waaweyn, hooyadii baa la dardaarmaysa. Markaas waxay ku tiri, "Ariikey, lannoogi aykii neebsanay, lantabina aykii tabnay." Macnaha waa safar marka la yahay in la daalaa dhici karta. Oday daalay baa marka wuxuu dhihi doonaa, "War wiil carruur ay nala socdee, aan u yara nasanno oo bal aan fadhiisanno." Ma dhahayo anaa daalay aan fadhiisanno. Haddaa saasoo kale ay ku qabsato, waxay tihi, waxaad tidhahdaa, "Lannoogi," waa odaygii daalay moogtahay, "lannoogi aykii neebsanay, ayuusan kugu nasanin, socodka inoo wada un adiga, anu ma daaline, socodka inoo wada ku dheh." Marka sidaas oo kale lantabina aykii tabnay waxay tahay oday waayeel oo isagaba wakhtigiisii dhammaaday, haddii la dilo dembigiisunbaa la qaadanay, wax laga faa'iidi ma jirto. Kaasna waxay kala dardaartay, waxay ku tiri, "Lantabi aykii tabnay," nin tegey yuusan kugu tegin adiga, isagaaba socda, iska daa. Maayga naftiisa wuxuu sii kala baxaa qaybo sii kala duwan. Qayb haddaan ka soo qaato, doctoorkii waan si aqaanaay, qoladan Garraha, maasha Allah, waa ayaa Sacuudi waa tii Soomaalida waa laga soo tarxiilaa. Geel buu leeh oday maasha Allahu ah. Markaa soo tarxiilay geeliisii buu gatay, dib buu haddana ugu noqday Sacuudigii. Diyaaraddii markuu airportkii ka kacaysay oo kursigiisa ku fadhiistay, yuu afgarro kula hadlay diyaaraddii. Markaasa wuxuu ku yidhi, "Furwin faqiir maskoro haragnabo ka ikey." Furwin maxaa waaye? Baashan ballaadhan ee diyaaradda. Faqiir maskoro yidhi, nin faqiir ma raacayo yidhi. Tan haddaana geel la'aan lahayn goormaan raaci lahaa? Geeligii baan soo gatay. Marka wuxuu yidhi, baashaan nin faqiir ma raacayo, nin geelayn baa raaci kara. Furwin faqiir maskoro haragnabo ka ikey, xaragka nabiga igey yidhi, xarag baa u socda aniga. Marka adaa umahadsantihiin. Soomaalidu waa isku wada mid, laakiin hooyooyinkunbaa hooyo walba ilmaheeda afka ayada hooyadeed bartay unbay bartay. Marka yaan la iskula yaabin oo yaan loo malayn in la kala duwan yahay. Hooyo hooyo ka fiicanna ma jirto, hooyo kasta way fiican tahay. Beri aan Suudaan wax ku baranaynaa, intii la daahay yaa waxay yidhahdeen, "Salaada naga bixi." Markaasaa safiinaha waxaa ku jirta markii bisinka faatixada la dhammeeyo aayatu min alqur'aan ayaa sunnaha salaadaha in la raaciyo, kuwa oo jahriga ama kuwa yani labada hore. Cishaan tukanaynay, waxay dhahen, "Sheekh, noo soo gaabi." Markaasaan faatixad markaan u akhriy wadaaliina uma nadara, Allahu akbar. Marka waad mahadsantihiin. Hadda waa uma nadaraan kaga dhigaynaa, idinku dheerayn mayno. Waxyaabaha saas waxaad u yeelaynan hadda waxaad markii aniga mikrofoonka la ii dhiiba waad soo yara jeesanaysa, waxaad isleedihiin. Marka wax horta in sheekooyin aan u dhexgeliyo caado iiga dhigay waxay tahay, waddanka aan ku noolnahay runtii waxaa ka jirta, sida Sheekh Bashiir tilmaamay oo kale, dadka qaar way niyad jabaayaan markay arkaan markasta dhibaato dhacaysa. Dadka bannaankana saan bay u niyad jabaayaan. Si dadku ay marka inuu niyad jabin ayaa waxaan ku dadaalaa tanshiid iyo faraxgelin inaan u sameeyo, dhowr hadaalina, adduunku waa iska imtixaan, waanu ka bixi doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba sidan oo kale in la isugu yimaado, haddaan waxba la qabanin xataa wujuudan is arkaysa ee isu ducaynaysa, kulankaas Ilaahay inuu muraadkeenna ku wada sahlo ayaan Ilahay weydiisanaynaa. Qalbiga in la isu furo, Soomaali meel ay joogtaba loo duceeyo, muslimkao dhanna loo duceeyo, dardaarankana uu noqdo, yacni saddex arrimood ayaa lagu guulaystaa oo aan ku dardaarmayaa. Sidaas waxay tahay, bal horta iimaanka in la xoojiyo. Yacni waxa dadka dhibaatada ku haya waa iimaankii oo daciif noqday oo u baahan in la xoojiyo. Iimaankuna yasdaadu bidaacaat, daacada in la badiyo, la isku xirnaado, qof walbana uusan cidna waxba ka sugine. Intaan hadda meeshaan fadhida qof walba go'aan inuu isagu ku gaaro inuu wanaagna ka shaqaynaayo, xumaanna uu joojinaayo. Haddii asaga lagu sameeyo xumaanna uu cafinaayo oo uu dulqaadanaayo.
Saasay cafisku meel buu wada gaarayaa. Marka iimaanka in la xoojiyo, walaaltinimadana la xoojiyo, oo dadka muslimka ah waxay wax ku noqdeen. Taariikhda akhriya, Sayd Cumara waxaa la weydiiyey, Furus ayay jebinaayeen, waxay dhaheen: "Niman yahow, marka hore Carab haddaad tihiin waan idinka adkaan jirnay, waan idinkala raacsanaydeen, maxaad ku xoogaysateen?" Wuxuu yidhi: "Hal arrin baan ku xoogaysanay. Berigii hore annagaa iskhilaafsaneen Carab haddaan nahay, islaamkaan noo yimid, waan midownay. Berigii hore idinka ayaa midaysnaa, adduunyaad isku dagaasheen, waad iskhilaafteen. Marka annagoo midownay iyo idinkoo iskhilaafay ayaa isku soo aadnay, saasaan idinka adkaanay." Marka waxaa la rabaa marka Soomaali waa dadkaas muslimka ah ee diinta jecel, hadday midoobaan sidii la tilmaamay wax way qabsan karaan. Wixii yaraa isku darsa Ilahay wuu barakaynayaa. Marka midnimadan la xoojiyo, lagana faa'iidaysto qalabkan casriga ee hadda la isticmaalayo. Hadda culimmada meesha la fadhida, ani waxaa ii dhawaa kana Sheekh Xuseen, waa markii ugu horreysay oo si life ah aan isu salaadno. Markaan is aragnay, iska soo horbaxnayna, Sheekh Xuseen, Sheekh Cabdilxay is dhahne, xageen isku aragnay maanta noogu isku horraysee. Waa ka faa'iidaysi teknolojiyada casriga oo laga faa'iidaystay oo dacwadda looga faa'iidaystay. Dhallinyarada waxaa la rabaa marka inay si fiican uga faa'iidaystaan social media, aysan uga faa'iidaysanin sida kuwa maalayacniga ee TikTok wax la yidhahda, intay meelo la soo istaagaan gabdho qaaqaawan iyo wiilal si xun u soconaya iyo intaas wax ka raadinaya, ee ay noqdaan gabdhaheenna iyo wiilasheennu. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna asalaa wayuutiuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulahu ulaa'ika sayarxamuhum Allah. Raxmaddaasi aan u wada gaarno. Marka waqtigaan way raalli ahada, intaasaan ilahada billahi towfiiq.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Iyadoo la ogyahay ahmiyada uu leeyahay barnaamijka bulshada ay ku xiriirto ee social mediaha iyo arrimaha ku saabsan, oo xilligan casriga noqday aalad runtii aad iyo aad saameyn u leh, ayaa waxaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ka joogaan aan la wadaagaynaa inaan u furnay page ku furan magacayga oo layihahdo pageka Sheekh Cabdilxay oo YouTube-ka ah, kaas oo lasoo gelin doono barnaamijyada aan ugu talagalay in bulshada lagu wacyigeliyo, oo ay kamid tahay khudbada Jumcada ee isbuuciiba mar baxda ee magaalada Muqdisho, masaajidka Cumar bin Khadaab ka baxda, iyo waxyaabaha kale aan isleenahay baahi ayaa markaas ummaddu ay u qabtaa inaan yani aan usoo bandhigno. Waxaa kaloo jiri doona su-aalo oo runtii dadku ay aad yani isu weydiiyaan oo ana iisoo weydiiyaan, inaan fursad u siino Facebooka inaan isbuuciiba mar aan kusoo bandhigno mowduucyo markaas aan isleenahay muhiim ayay bulshada u yihiin, ayagoon wixii su-aalaha ay qabaan ay halkaas kusoo qori doonaan, kadibna aan jawaabta usoo dhigi doono pageka YouTube-ka aan ku leeyahay ee pageka Sheekh Cabdilxay. Marka dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay waad mahadsantihiin sida aada uga qayb qaadataan wacyigelinta bulshada. Kolba barnaamijkii qiimale ee meelahaas lagu soo bandhigo aad marka aada uga sii qayb qaadataan, iyo dareenka runtii wacyiga sareeya ee aad yani kaga falcelisaan hadba markii duruufta iyo mowduucyada halkaasi ka jira ee la maraayo. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada pagekaas. Insha Allahu tacala waxaan rajeyneynaa duruus laga faa'iidaysto iyo macluumaad muhiim u ah nolosha dadka, isla markaasna diinteena Islaamka iyo faafinteedana qeyb weyn ka qaadan doona inaad halkaas ka heli doontaan. Marka saa ula socda, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.